Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu baroordiiqayey mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday 28-kii bishii aynu soo dhaafnay Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Kulankan oo tacsi iyo tiraanyo loogu dirayay Allah u naxariistay marxuumiinta Cabdinaasir Gaarane Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen 28-kii Oktoobar hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin hore, odayaal, culimo iyo qaar ka mid a ehlada marxuumiinta. Mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay wasiir Gaarane iyo marxuum Maxamed Xasan, waxaana ay sheegeen in dalka ay wax badan usoo qabteen. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ehelka iyo qaraabada waan u tacsiyeynaynaa, waana isku tacsiyeynaynaa, waa naga wada dhinteen, laakiin runtii waxa ayaan darro ah in ayagoo guryahoodii jooga, qolalkoodii ay hoydeen oo magaalada Muqdisho centerkeeda dhexdeeda.
Eheladii, caruurtii, xaasaskii, saaxiibadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu sabir iyo iimaan ka siiyo wasiiradeennii, walaalaheen, ehelkeen ee ku geeriyooday Naasa Hablood. Iyaga iyo intii habeenkaa la geeriyootayba waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay waajib nagu tahay in la xuso marxuumiintaasi maqaamkii ay ku lahayeen dowladnimada iyo dibudhiska dalka.
Mar kale waxaa waaye dhammaanteen waxaan rajaynayaa in Ilaah iyaga naxariistiisa iyo jannadiisa ka waraabiyo, abaalkii iyo wanaaggii iyo intay danta guud ka soo shaqeeyeenna Ilaahay uu abaalkeeda uu siiyo, annagana kuwii ku cibro qaata oo waddadoodii mara naga dhigo, ehelkii iyo qaraabadii intii joogtay inta kalena Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo.
Qaar ka mid ah ehlada marxuumiintaasi ayaa sheegay inay codsanayaan in marxuumiintaasi la cafiyo, iyagoo sidoo kale sheegay in ciddii wax ku leh ay ka bixin doonaan.
Waxaan markan leenahay ciddii Cabdinaasir Gaarane iyo Maxamed Xasan garanaysa cid wax ku leh ama ay wax kala dhexeeyeen, adreeskeena waxaan maanta usoo istaagnay meesha inaad aragtaan, annaga ciwaan u ah inaad nagu soo hagaagtaan oo wixii dadkaasi qofka wax kala dhexeeyo noo yimaada jecelnahay. Waxaan kaloo codsanaynaa labada qoys magacooda anaan ku hadlayo in ciddii ay isxagteen ama uun wax isgaarsiiyeen ama hadal qaloocan is yidhaahdeen inay cafiyaan oo ay soo cafiyaan, maxaa yeele maantay u baahan yihiin in la cafiyo oo iyaga ayaan hadda oran karin in la cafiyo. Aad baa arrintaa u codsanaynaa, wax kasta noo qiimo badan tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad ayaa ehlada marxuumiinta ugu tacsiyadeeyey geerida, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab hal meel loogu soo wada jeesto.
Nimankan la laayay dagaal bay ku jireen, xaqiiqdii waxa weeye dagaalkii bayna ku dhinteen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Annaguna dagaalkaasaanu ku jirnaa, kulligeen safkaasaanu ku jirnaa. Qabuurihiina waaba naga buuxsameen meeshii dadka lagu aasi jiray. Waxa weeye qabuuro kalena raadiyay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida oo ehelnimada ah oo walaaltinimada ah oo sokeeyaha ah oo qaraabanimada ah oo aad noogu timaadeen oo aad walaalaheen saaxiibadeen aad noola sagootiseen. Sidii ay Ducaale iyo Axmed dheheen, waxa weeye walaalaheen aynu cafino Ilaahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.